Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Waa maalnimo Axada, taariikhdu ay ku beegantahay 24-ta bisha November sanadka 2024. Waa maalinimo Axad ah ee Isniin soo geli doonto. Qodobada caawa kuwooda ugu waaweyn ee ugu xasaasisan waxaa ka mid ah walaac baan oo ka taagan Israa'iil. Wargeyska Cibraaniga ah ee kasoo baxa Israa'iil ayaa sheegay in ay jirto xaalad feejignaan ah iyo filanwa ah oo ka dhex jirta dowladda maamulka iyo xaalad degdeg ah oo ka dhex jirta hay'adaha iyo xarumaha la haysto. Iyadoo ay sii socdaan howlgallada gantaalada ee Xisbullah oo si baaxad leh oo aan hore loo arag marka loo eego tan iyo xilligaas. Maamulka gantaalada ee Xisbullah ayaa sheegay in ay shaqada garoonka weyn ee Guryin uu hakad galo, islamarkaana uu joogsado shaqadiisa in muddo ah, iyadoo ay kusoo beegmayso xilli ay soo dhaceen gantaalo sababay khasaarooyin kala duwan. Xoojinta Xisbullah ayaa keentay in xaaladda xoojinta Xisbullah inay gantaalada ku garaacdo si Israa'iil ayaa gashay xaalad walaac oo ka dhex jirta hay'adaha, sida warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu uu caawa fiidka la tashiyo xagga ammaanka ah la yeelan doono sidii loo dejin lahaa Lubnaan. Warbaahinta Cibraaniga ah ayaa ku warantay in 200 oo gantaal oo kasoo riday tan iyo saaka aroortii ay ku wajahanayeen waqooyiga iyo bartamaha dhulka leesto. Warbaahinta ayaa sheegtay in 4 milyan Israa'iiliyiin ay maanta galeen xeryo ay ka baqayaan, taasoo ay ka baqayaan gantaalaha Xisbullah, kuwaas oo ku dhawaaday tiro badan in iyaga ka mid ah ay ku laayaan wadooyinka. Mana jirto cid dhowaan ku dhaawacantay marka laga reebo halkiis si xun u dhaawacmay. Dhankeeda, iska caabinta Xisbullah ayaa sheegtay in mujaahidiinta ay jawaab ka bixiyeen subaxnimadii Axadda, halkaas oo marka laga reebo layidhi subaxnimadii Axadda oo ay ku beegnayd 24-ta November sanadka 2024, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaan Hermes 450 Israa'iil oo ku sugnayd hawada galbeed ee Baka oo ay ku rakibnaayeen gantaal dhulka hoostiisa kuna qasbay inay ka baxdo hawada. Sidoo kale mujaahidiinta ayaa beegsaday layidhi isku imaatan ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Shoma. Warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysay howlgallada xisbiga ee maanta ayaa sheegtay in Xisbullah ay maanta aad uga sii daran tahay oo ay dagaallo kasii darayaan. Tanina waxay ka turjumaysaa beenta maalinlaha ee afhayeenka ciidamada Israa'iil ay ku wajahaan howlgallada koonfurta Lubnaan, maadaama aanay weerarada gantaalada ee Lubnaan ka imanaynin. Joogsiga iyo siiriga ayaa hadda la howlgeliyey aagga Maroon iyo Galiil. Qodobka kale haddana aan fiirino, ra'iisul wasaaraha Lubnaan ninka lagu magacaabo Mikati beegsi kaasoo sheegay, wuxuu yiri beegsiga Israa'iil ee ciidanka Lubnaan waa fariin diidma ah oo xabajoojin ah oo ah in ay diidaan xabajoojinta. Ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najib Mikati ayaa Axadii sheegay in beegsiga Israa'iil ee ciidamada Lubnaan ay tahay fariin dhiig leh oo diideysa dhammaan dadaalada socda iyo xiriirka socda ee lagu gaarayo xabajoojin inta u dhaxaysa, taasoo u dhaxaysa weli Tel Aviv iyo Xisbullah. Tani ayaa kusoo beegmaysa hadal uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Lubnaan kadib markii ciidanku ku dhawaaqay in mid kamid ah xubnihiisa lagu dilay, 18 kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday xarun ciidan oo ku taala Amriya oo ah dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Mikati wuxuu yiri maanta oo Axada cadowga Israa'iil wuxuu si toos ah u beegsaday xarun ciidan oo ku taala koonfurta, iyo ciidan iyo dhicitaanka dhintay iyo kuwa dhaawacana way jiraan, waxayna ka dhigan tahay fariin dhiig leh oo toos ah oo diideysa dhammaan dadaalada socda iyo isgaarsiinta si loo gaaro xabajoojin, joojinta joogitaanka ciidanka ee koonfurta, lamana filaga lana fuliyey buu yiri qaraarka caalamiga oo tirsigiisu yahay 1701. Wuxuu intaas ku daray gardarrada tooska ah waxay u dheertaa buu yiri weerarada isdaba joogga ah ee ciidamada dadka reerka ee Lubnaan, waana wax ka turjumayna aamusnaanta beesha caalamka ee ku saabsan waxa ka socda Lubnaan. Mareykanka ayaa sheegay inuu dhexdhexaadinayo ama uu heshiis xabajoojin ah oo dhex mara Tel Aviv iyo Xisbullah iyo in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil ee ka wada Lubnaan tan iyo Sebtembar 2023, tan iyo Sebtembar bishii lasoo dhaafay 2024. Qaraar tirsigiisu yahay 1701 ee kasoo baxay Agosto 11 2006 Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaya in gebi ahaanba la joojiyo colaadda u dhexeysa Lubnaan iyo Israa'iil, lana sameeyo yiri aag ka caagan hubka iyo dagaalyahanada inta u dhexeysa khadka buluugga ah oo ah Lubnaan iyo Israa'iil iyo Litani oo ah webiga koonfureed ee Lubnaan, marka laga reebo ciidanka Lubnaan iyo ciidamada ku meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Mikati wuxuu yiri fariinta cadowga Israa'iil ay diideysa xal kasta way sii socdaan, islamarkaana waxay kasoo horjeedaan buu yiri baaqi Mareykanka iyo Faransiiska ee xabajoojinta Sebtembartii lasoo dhaafay. Wuxuu yiri dowladdu.
Oo muujisay inay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarka caalamiga tirsigiisa ah 1701 iyo xoojinta joogitaanka ciidamada koonfurta. Waxay ku baaqaysaa ciidamada, waxay ugu baaqaysaa wadamada caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah ee qusaysa inay qaataan mas'uuliyadda ka saaran arrintan. Kadib markii ay isku dhaceen kooxo ka dhisan Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, waxay bilaabatay maalin kadib markii Israa'iil ay xasuuq ka geysatay Marinka Gaza Oktoobar 7, 2023, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 140,000 oo Falastiiniyiin ah tan iyo Sebteembar 2023. Tel Aviv ayaa ballaarisay baaxadda xasuuqa oo ay ku jiraan in ka badan gobollada Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo ay ku jirta caasimadda Beirut, iyadoo loo marayo duqeymo xagga cirka ah, sidoo kale bilaabay duulaan dhulka oo ay ku yaalo koonfurta. Isku soo duubo, gardarrada Israa'iil ee ka dhanka Lubnaan waxay sababtay dhimashada 3,670 iyo 15,413 dhaawaca oo ay ku jiraan tiro badan oo carruur ah iyo haween ah, marka lagu daro 1,400,000 oo barakacyaal ah inta badan laga diiwaangeliyay Sebteembar 23 kadib, sida ay sheegtay kormeerka Anatolia oo ah xogta rasmiga ah ee Lubnaan ee la dhejiyay fiidkii. Xisbullah ayaa waxa ay maalin walba kaga jawaabtaa gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda la beegsanayo goobaha militariga ah, xarumaha sirdoonka, goobaha ay isugu yimaadaan ciidamada. Qodob kale haddii aan fiirino duqeymaha la filayo Mareykanka, waxaa jirta duqeymo la filayo inuu Mareykanku ku qaado hogaamiyaasha caanka ah Xuutiyiinta. Ila wareedo ka tirsan warbaahinta Mareykanka ayaa daaha ka qaaday qorshaha Mareykanka ee ku aadan inuu doonayo inuu duqeymo lagu bartilmaameedsado madaxda sare ee Xuutiyiinta, iyadoo meesha laga saaray in ciidamada Mareykanka la geeyo dalka Yemen. Falanqeyn uu sameeyey wargeyska National Interest ayaa la filayaa in uu maamulka Trump uu hagi doono weeraro isdaba joog ah oo lagu beegsanayo madaxda sare ee Xuutiyiinta iyo goobaha militari si loo wiiqo kooxda, sida isagoo soo jeediyey islamarkaana in Trump uu ka fogaan doono in ciidamada Mareykanka la geeyo dalka Yemen. Wargeyska Mareykanka ee kasoo baxa Washington, kaas oo diiradda saaraya arrimaha difaaca, amniga qaranka, arrimaha militariga, siyaasadda dibadda iyo siyaasadda Mareykanka, waxa uu kaloo muujiyey in Trump uu Xuutiyiinta u kala saari doono urur argagixiso oo shisheeye ah, kadib markii uu maamulka Biden si degdeg ah u baajiyey magacaabistii kadib markii uu xilka qabtay, sababo la xiriira walaaca laga qabo caaqibta bini'aadanimo ee ka dhalan karta. Biden ayaa isla markii uu kusoo laabtay Xuutiyiinta uu ku daray liiska argagixisada ah ee caalamiga ee gaarka ee loo asteeyay January 2024. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi inkastoo uu sii socdo baaxadda koox inuu sii socdo ama dhibaatada ay geysanayaan kooxda argagixisada ee shisheeye ay saameyn kooban ku yeelan doonto Xuutiyiinta sababo la xiriira xiriirka dhaqaale ee yar ee ay la leeyihiin reer galbeedka. Haddana maamulka Trump wuxuu aaminsan yahay in magacaabistan ay astaan u tahay muujinta awood ka dhan ah habdhaqanka kooxda. Falanqeynta ayaa tilmaamtay qoraalka lagu daabacay National Review uu qoray Marco Rubio oo uu magacaabay xogeyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha la doortay Donald Trump maamulkiisa cusub, kaas oo ku nuuxnuuxsaday in maamulka Trump uu ballaarin doono taageerada uu siiyo jilayaasha gobolka ama dadka ka qayb qaata colaadda gobolka ama dagaalka kula jira Xuutiyiinta, maadaama taageeradaas ay tahay mid noqon karta taageero military, sirdoon iyo taageero saacda oo Israa'iil ku siinayso duqeymaha ay ku hayaan dhulka Xuutiyiinta iyo xoojinta taageerada military ee boqortooyada Sacuudi Carabiga iyo Imaaraadka Carabta. Waa haddii baa layidhi go'aansadaan inay dib u bilaabaan howlgallada dhulka Yemen iyo bixinta kaalmada maamulka iyo kaalmada military ee la siinayo ciidamada Yemen ee maxalliga ah, sida xulafada la ah golaha taliska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah mid dhanka koonfureed ah. Marco Rubio ayaa sidoo kale dhaleeceeyay diidmada madaxweynaha Biden ee ah inuu ogolaado weerarada ka dhanka ah madaxda sare ee Xuutiyiinta iyo bakhaarada hubka, isagoo ku andacooday in maamulku ansixiyey keliya in la weeraro goobaha diyaaradaha hubeysan iyo bakhaarada hubka faaruqa ah, bakhaarada hubka ee faaruqa ah. Isla qodobka haddii aan fiirino, waxa sidoo kale waxaa la cambaareeyey diidmada ciidanka maamulka Biden ee ah in la hubeeyo xulafada gobolka ee dagaalka kula jirta Xuutiyiinta. Falanqeynta ayaa muujisay in ay jiraan walaac isa soo taraya oo laga qabo in Xuutiyiintu ay xiriir la sameeyaan jilayaasha kale ee caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka, oo la sheegay in ay Iiraan kala xaajoonayaan sidii kooxda loo siin lahaa gantaalada casriga ah ee lidka maraakiibta. Waxaa kale oo la sheegay ama hadal lasoo hadal qaaday weerarada badda ee Xuutiyiinta oo sii xoogeystay, taasoo keentay in shirkadda Maersk, oo ah shirkadda ugu weyn adduunka ee maraakiibta konteenarada, ay sheegtay bishii Sebtembar isu socodka badda ee marinka Suez Canal uu hoos u dhacay 66% muddo sanad ah gudihi, iyadoo ay shirkadda ay bedeleen baa jidkii ay jidkaas jidkoodii si ay uga fogaadaan Xuutiyiinta soo weerarta, iyaga oo tilmaamay in haddii weeraradan ay sii socdaan Ay la micno tahay baa layidhi carqaladayn daba dheeraata iyo qarashaadka dhoofinta oo sarreeya, maadaama maraakiibta xamuulka ay doortaan safarro dheer oo ay usii maraan ama ay ku bixiyaan qarashaad si ammaan looga helo marinbiyoodka, taasoo dhaawici karta dhaqaalaha, culeysna saari karta maciishada. Falanqeynta oo sii socota ayaa sheegtay in maamulka Trump uu aad u dhaleeceeyay fallaagada Xuutiyiinta xitaa ka hor inta aysan Xuutiyiintu khatar weyn ku noqon isu socodka badda caalamiga ah, oo ay yihiin xulafada ugu weyn ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in maamulka Trump uu hore taageero militari oo mugli siiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya oo howlgallo ka wada dhulka Yemen oo ay ka midka yihiin qalab ciidan oo casri ah sida nidaamyada difaaca hawada, diyaaradaha dagaalka iyo bambooyinka, iyadoo la marayo heshiisyo cusub oo badan oo ay ku jiraan 110 milyan oo xirmo ah oo hub ah 2017-dii. Waxaa kale oo ay xoojinaya wadaxaajoodii sirdoonka, kaalmada saadka iyo shidaalka hawada ee howlgallada militari ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxyar ka hor waxaa la dhahay waxaa jir waxyar ka hor in wax intuusan xafiiska tegin, waxay kooxda ku tilmaamtay ururkan ugu horreysay argagixiso sheegay, wuxuuna magacaabay saddex ka mid ah hogaamiyaasha kooxda, waxayna kala yihiin buu yidhi Abu Malik Alxuuti, Cabdulqaadir Badar Aldiin Alxuuti iyo ninka lagu magacaabo Abu Cabdallah Yaxya Alxakiim, oo si gaar ah loogu aqoonsaday argagixisada caalamiga ah. Qodob kale haddii aan fiirno, Trump oo isku diyaarinayo gorgortan uu la galo, gorgortan in uu la galo sii deynta maxaabiista oo Israa'iil ay haysato, Falastiiniyiinta ay haystaan. Iyadoo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump uu isku diyaarinayo inuu xilka la wareego, ayaa waxaa soo baxaya rajada laga qabo in xal laga gaaro dagaalada Bariga Dhexe. Shabakadda Mareykanka Axios ayaa shalay oo Sabtida ahayd daabacday warbixin ay kasoo xigatay afhayeenka Donald Trump oo sheegtay in madaxweynaha xiga uu noqon doono mas'uulka ugu weyn ee wadaxaajoodka Mareykanka, uuna ka shaqeyn doono soo celinta lahaystayaasha. Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iil iyo Mareykan ah ayaa xaqiijisay in Trump uu aaminsan yahay in ka badan lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza ay dhinteen, taasoo muujinaysa in Trump uu doonayo inuu si degdeg usoo afjaro dagaalka Gaza uu saameyn weyn ku yeelan doono Netanyahu marka loo eego Biden. Shabakadda ayaa intaas ku dartay in madaxweynaha Israa'iil uu ka codsaday Biden inuu markuu Washington booqdo inuu Trump kala shaqeeyo lahaystayaasha, isagoo xusay in laamaha ammaanku ay ku wargeliyeen Netanyahu in Xamaas aysan ka quusan doonin bixitaanka Gaza iyo soo afjaridda dagaalka, sidaa darteedna ay tahay in mowqifka Israa'iil ay mar walba jilicdo oo u dheg nuglaato haddii la danaynayo heshiis. Herzog ayaa sheegay in Trump markii uu soo wacay inuu ugu hambiyey guushiisa uu gaaray doorashada Mareykanka in xaqiijinta heshiis sii deynta maxaabiista ay tahay arrin degdeg ah. Sida laga soo xigtay ilo wareedo, madaxweynaha Israa'iil ayaa u sheegay Trump waa inaan badbaadinaa lahaystayaasha. Wuxuu ku jawaabay isagoo sheegay in inta badan lahaystayaasha ay u badan tahay inay dhinteen, balse Herzog wax ayaa ku jawaabay isagoo sheegay in sirdoonka Israa'iil ay rumaysan yihiin in kala bar dadkaas ay weli nool yihiin. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in Trump oo sheegay in uu doonayo inuu si degdeg usoo afjaro dagaalka Gaza uu saameyn weyn ku yeelan doono Netanyahu marka loo eego Biden. Wuxuu sheegay madaxweynaha la doortay in uu oo hadda si cad u codsaday in la sii daayo dhammaan maxaabiista, islamarkaana uu u xil saaray saraakiisha sare inay ka shaqeeyaan arrintaas inta aan la gaarin 20-ka January sanadka cusub 2025, oo ah marka lagu wareejinayo xilka. Wuxuuna ka digay dhammaan dhinacyada inay cawaaqib xumo ka dhalan karta diidmada madaxweynaha soo socda Mareykanka. Wuxuu intaas ku daray in Trump ay tahay inuu caddeeyo in la haystayaashan ay yihiin shuruud lagu gorgortami karin si loo gaaro xabajoojin. Wargeysku wuxuu intaas ku daray warbixintiisa uuna sheegay wax yar ka hor 2 bilood ka caleemasaarka inay u muuqato mid aan suurtagal ahayn in la gaaro xal waqti dhow heshiis xabajoojin oo Gaza laga sameeyo ama la sii daayo la haystayaasha. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxa ay u dhowdahay in Trump uu dhaxli doono qalalaase iyo mas'uuliyad soo kabasho toddoba Mareykan ah oo ku xiran marinka, kuwaas oo afar ka mid ah la rumaysan yahay inay weli nool yihiin, halka kuwa kalena ay rumaysan inay dhinteen. Haddii aan fiirno qodobka u dambeeya, qodobadeena aan kusoo qaadanayno wararka caalamka, waxay tahay askarta Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin qaati oo waxay leeyihiin dulqaadka wuu naga dhamaanaya, waxaan dareemaynaa daal kii ugu darnaa marka ay dhimashadu sii kordhayso, dagaalkuuna sii kordhay. Wargeyska kasoo Mareykanka ee kasoo baxay ee la yiraahdo Washington Post oo soo xiganaya askarta kaydka ah Israa'iil ayaa sheegay inay kasii dhamaanayaan dulqaadkii ayna dareemayeen daal, iyadoo tirada dhimashada ay sii kordhayso, baaxadda dagaalkuna kusii fidayo Gaza iyo Lubnaan. Askarta kaydka ee Israa'iil waxay yiraahdeen weligii umaana maleynin in dagaalku sii socon doono muddo dheer. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyay dilka askarta intii lagu guda jiray dagaaladii ka dhacay jiidda koonfureed ee Lubnaan Halkaas oo khasaare Israa'iil oo noqday mid aad u xoogan baryahan dambe, iyadoo ciidamada Tel Aviv ay ku guuldareysteen inay gudaha u galaan gobollada Lubnaan ama guul ka gaaraan Xisbullah, si ay warbaahin kala duwan u sheegeen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Xisbullah ay gantaal ku garaacday isku imaatan ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen deegaanka Shotla. Xisbullah ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in socod ay Israa'iil ku mareysay hawada magaalada Jibshiid ay kula kulantay gantaal hawada sare ah oo ay ku qasbatay inay ka baxdo hawada Lubnaan. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channel kusoo biir. Waxaan rajeynayaa inaad mar walba nala socon doonto wararka degdega ah ee caalamka jira, gaar ahaan Bariga Dhexe oo aad arrintiisa ay baryahan mar walba markiisa dambe usii kulaanayso. Wixii warar ay kusoo kordhana mar walba halkan aad kala socon doontaa. Aad aad u mahadsantihiin.